Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Shirka Heritage ee lagu qabto dalkaasi Jabuuti oo maraya sanadkii sideedaad ayaa halkan muuqaalkiisu waxa uu idiinka soo baxaya xildhibaan ka mid ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa Maxamed Abiib, oo run ahaantii marka ay dadku isweydiiyaan ay aada yacni ugu tilmaamaan inuu yahay nin wadaniyadu marka uu ka hadlayo golaha iyo waxyaabaha inta badan uu ka duulayo ee markaasi doodihiisu ay ku salaysan yihiin inay ula muuqato inuu yahay nin muwaadinimadu ay meel fog yacni marka ka taagan tahay. Haddaba dhex fadhiga uu dhex fadhiyo meeshan oo Heritage ah, oo ah xarun uu samaystay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo uu doonayo inuu ku carqaladeeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xarunteedu markaasi fanna uu ku bixiyo oo dhaqaalaha iyo dadka isugu imanaya martiqaadkooda, ujeedooyinka laga leeyahay run ahaantiina ay tahay in mar walba dhibka iyo caqabadaha iyo sidii markaasi bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo xadhig maleegi lahaa loo qabto shirkan. Xaruntan haddaba Heritage waxay ku talaa magaalada Muqdisho. Bal haddaba qofka ugu horeeya oo ah macalin markaa kasoo jeeda Jabuuti ayaa bal waxaynu eegaynaa waxyaabaha uu ka hadlaya ee daawasho wanaagsan.
Maanta fursad qaaliya ayaa maanta waddanka Jabuuti sannad walba dee loo godol xaaraa Heritage, maad aragtay, in loo madal furo. Tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Laba arrimoodoo aad u culus oo lafdhabar u ah madaqadda ayaa laga hadli doonaa, annagana gaar noo ah inaan fiiro gaara ka yeelanno. Tii madaqadda MOU-ga, maxaanku dhahaa, Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen, oo iyada fikir gaara aan annagu hadda reer Jabuuti aqoonyahankayga aan nahay aan ka qabnay oona aadna ula soconno, in dee maanta aan u dhannaanana dadka iyagii wax waddankan u soo bartay ee doonaya, moogtahay, berrina inay fursadaha siiyaan dhallinyarta soo socota ee aqoonyahan noqon doonta, inaan dee la soconno arrinta, maad aragtay, nabadda iyo maxaanku dhahaa arrinta MOU-ga ee dhacday, sida ay gunaanadkeegu noqonayso iyo futureka maxaan, maad aragtay, madaqadan la rabnaa, moogtahay, in aan ka samayno. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa muhiima in kolka gacmo isku duuban baa wax lagu wada qabsadaa, in sidii la iskugu duumi lahaa waddankan Jabuuti ay khibraddii u leedahay inay dadkao dhan isku keento si wax mida loo wada qabsan lahaa. Arrintan baddana amnigeegu waa maanta wax in loo fiirsada ay tahay, waayo nolosheennii oo dhan ayaa ku rakiban in dee loo helana weeyaan xal waarta isku wada keeni karta dadka madaqadan ku nool sidii loogu heli lahaa amni waara ay dadkuna ay beri wax uga wada qabsan lahaayeen. Aad baad u mahadsan tahay inta aad fursaddanna siisay haddii aan maanta matelayo jaamacaddii Jabuuti. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba aan idigu xigsiyo ayaa kasoo qayb galay shirkan oo run ahaantii ugu badan oo marti sharafka markaasi uu ku marti qaaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubnihiisa wasiirada, oo markaasi kamid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo isaguna muuqaalkiisa aa ku arki doontaan kasoo dhex muuqashada qaybtan markaasi aynu ka hadlayno dadkii fadhiyey. Sidaasi Maxamed Abiib ayaa bal waxaynu eegaynaa haddaba muxuu yahay wasiirkan horteena ka muuqda oo wasiirka dowladda fadhiidka ah ee federaalka ah ee qaska iyo qalalaasaha gudaheeda uu ka taagan yahay, haddana duulaanka ku ah gobollo ka mid ah dalkeeda oo federaalka ah, oo hadda Jubbaland ay ka dhex dhitaalan tahay dhibaato aada u fara badan, iyadoo ciidamo ku daabushay oo ay markaasi qaybaha markaasi Jubbaland degan ee uu Axmed Madoobe xukumo iyo dhulkaasi isna qaybta uu kasoo raray ee uu keenay oo loo yaqaano ciidamadaasi Gorgor ay marta isku fara saari doonaan ama ay xabaddu caaradeedu aanay afka ka bixin oo keliya. Haddaba Fiqi waxa uu ka hadlaya oo uu soo qaadanayaa marka uu hadallada uu doonayo hadalkan inuu ka jeediyo oo ku saabsan in xuduudihii caalamka ahaa iyo dadku in ay doonayaan ama dalalka qaarkood ay hadda ku hameeyaan in cahdigii dagaalkii labaad markii uu dhammaaday waxyaabihii lagu heshiiyey ee Qaramada Midoobay loo aasaasay ay noqotay in xitaa laysku eego bal hadda sida loo kala cudud iyo xoog badan yahay, oo ay noqonayso in dalalka qaarkii ay isku dayaan in dalal jira ay qabsadaan, taasoo uga jeedo in dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee fadhiidka ah ee ay noqonayso dabagaala abeesho dushaasuu ka qabaa marka la eegayo uu soo bandhigayo in ay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya oo ay tahay Etoobiya.
Siduu inanku markaasi hadalkiisa aynu kusoo qaadano, maadaama uu taabtay oo uu ka damqaday MOU-gu dhibaatada ay ku hayso, maadaama uu yahay macalimiinta ka dhiga jaamacadda dalkaasi Jabuuti, ayaa isna halkan wuxuu usoo duurxulay bal dunidu sida ay doonayso markaasi inay isu garbiso oo qaarkood ay duulaan ugu yihiin kuwa kale ee ay markaasi doonayaan inay markaasi iyaguna riixaan. Haddaba halkan iyuu ku soo qaaday hadalkiisana, markaad eegto qaybaha warbaahinta ay la caawa ku jirtay, wuxuu soo qaadanayaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ah jooge kasoo muuqda meesha, laakiin xubnaha dhammaantood halkan aynu ka bilownay ee ah dowladda Soomaaliya waxaa ku xigi doona oo halkan isaguna idinka soo muuqan doona oo codkiisa aad dhegeysan doontaan xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo isaguna halkan markaasi Heritage iyo wixii ay u yimaadeen ka jeedinaya. Waxaa kale oo soo raaci doona safiirka u fadhiya dalkaasi Kenya marka la eego dowladdaasi federaalka ah ee fadhiidka ah, isagoo markaasi ninkani soo qaatay markaan ku hadlayno wasiirka arrimaha dibadda oo beryahan lainooga taag leeyahay oo madashu soo istaagaba kaga hadlaya arrimaha Somaliland. Waxa uu soo qaatay inuu Maxamed Abiib yacni doorashadii dalka ka dhacday lagaga guuleystay Muuse Biixi, madaxweynaha markaa laga guuleystayna uu yahay ninkii liinta yacni cabsiiyey Maxamed Abiib oo ah xildhibaan kasoo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynaan garanayn ujeedada uu u tegay iyo cidda uu matalayo, maadaama xitaa aan soo eegay dadkii meesha ka hadlayay, waraysyadii laga qaaday, qeybahoodii kala duwanaa wixii ay ku bixiyeen, oo haba yaraate ee aan lagu soo qaadan xildhibaankan lagu marti qaaday meesha, taasoo ay ahayd inuu isweydiiyo: maxaad ka doonaysaa meesha, maxaa ku yaala? Martiqaadku marka lagu keenayso inaad weydiisa maha maxay ka hadlaysaa, Maxaas lagu soo qaaday, muxuu yahay qodobka meesha yaalla, maxaa igu marti qaadaysaa? Marka arrimahaasi oo aada loogu bahdilay ayaa meesha ka muuqday.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaashi Faarax. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka. Waxaan ahay agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta. Runtii shirkan oo ah shir sanadla ah oo ay uu qabto Machadka Heritage wuxuu muhiimad gaara noo leeyahay haddaan nahay ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha, maadaama looga hadlayo xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka. Arrintaas baa keentay inaan kasoo qayb galno. Gobolkan waa gobol muhiim ah, dadka Soomaaliyeed ee degan inay isku yimaadaan oo dadka aqoon-yahankaas ku yimaado, laga fekero sidii nabad iyo xasilooni loogu noolaan lahaa geeskan Afrika ee muhiimka u ah caalamka, xilli aan joogno colaado badan adduunkii kusoo badanayaan, shuruucdii caalamka oo dadku degsadeen lagu dhaqmi la'yahay, in dib u eegid lagu sameeyo gobolkan iyo xaaladiisa istiraatiijiyadeed iyo noloshiisa mustaqbalka, oo dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka halkan isugu yimid inaan fikirkooda ogaano, ka wasaarad ahaan aan u qaadano in aan qayb weyn sida kaalin hadda aan uga qaadano aan ka geysano dowladda Soomaaliyeed annagoo matalaya inaan degenaanshaha gobolkan aan qayb weyn ka noqono.
Marka araarta ama guulaha ka soo baxa dhinacan waa mid aad adigu ininku ka wasaarad ahaan aad dabaqi doontaan.
Aad iyo aad. Shirkan waxay go'aamada ka soo baxa dadka kasoo qaybgalay oo Soomaaliyeed, deegaano kala duwan iyo dowlado kala duwan ka socda, dowladda Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo dadka Soomaaliyeed ay wada degan yihiin. Wixii ka soo baxa oo natiijo ah waxaan rajaynaynaa inaan qaadano oo ay noqdaan shirkan wixii ka soo baxa qodobo la fuliyo, annaguna kaalintayada aan ku yeelanayno inaan ka qaadano ayaan diyaar u nahay wixii fulin ah oo nooga soo aada go'aamada shirkan ka soo baxa.
Ka waran Jabuuti doorkay ku leedahay arrimaha Soomaaliya? Shirarkan si joogta ah oo sanala ayay markasti wadasha inagu dhigtaa. Bal arrinkaa Jabuuti iyo doorkeyga balka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii farxad bay ii tahay xasuus inaan maanta Jabuuti joogo oo aan anoo yar daawan jiray shirkii Carta oo halkan lagu qaban jiray oo dadka Soomaaliyeed lagu heshiisiinayey. Gogoshii dadka Soomaaliyeed loo fuliyey 24 sano ka hor weli way fidsan tahay, sida ka muuqata soo dhoweynta iyo hagidda shirkan iyo kaalinta dadka reer Jabuuti ay ku leeyihiin. Waxayna tusaysaa rabitaanka iyo walaalnimada dadka reer Jabuuti ay u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed inuu yahay mid soo jireena oo aan istaagayn. Annagoo tusaale usoo qaadan karna Shirkii Cartay halkan ka bilowday, dowladnimadii ka aasaasantay inay maanta tahay bays iyo saldhig ay dadka Soomaaliyeed u ahaayeen oo dowladdoodana bays u ah. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyn, gobonnimo, walaalnimo, sharaf baa runtii halkan kala kulannay, waana ku rajaynayna.
Sida haddaba aad wada maqlayseen, waxaa uu ka mid ahaa xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdaasi federaalka oo weliba qaabilsan khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta arrimaha xalinta markaasi u baahan. Hadda waxaynu isaguna bal hadda dhegeysan doonaa safiirka u fadhiya dalkaasi Kenya, maadaama ay xubnaha o dhan ka mid yihiin dalkaasi Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa ambassador ama danjire Maxamed Cali Americo. Waxaan ahaa danjiraha Soomaaliya u jooga waddanka Kenya 2007-dii ilaa 2015-kii. Halkan maanta waxaa u nimid oo nacazuma Heritage oo u nimid shirkooda sanadla ahaa, halkaasoo looga hadlo arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa wax fiican ka soo baxaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto waan u mahadceliyo walaalaha reer Jabuuti waa laheen oo mar kasta na garab taagan, na kaalmeeya, iyo madaxweynaha dabcan, madaxweynaha Jabuuti oo asna hormuud ka ah mar kasto u dagaalidda, mataqaanaa, taageeridda ayna taageeraan. Waxaan kaloo aan aad ugu mahad celinaynaa qofka walaalka ah waxaa ugu weyn wuxuu ku siiyo dhiiggaaga, dhiigga reer Jabuuti, ciidamadooda ayaa waddanka jooga, na taageera, ka shaqeeya nabadda Soomaaliya. Marka xaashaalilah waa ku mahadsan yihiin.
Haddaba muwaadin, markaad isweydiiso taytalada kala duwan ee xubnaha ka socda dowladdaasi federaalka ah ee Soomaaliya ee meesha shirka loogu qabto, caqabadaha ay iska kaashadaan Jabuuti iyo Soomaaliyadaasi fadhiidkiina ay yihiin meesha had iyo jeer ah in meeshii loogu tashaday nebiga oo kale ay tahay dalkan yaree xunay Jabuuti, oo dhibaatooyinka ugu faraha badan ay kaga soo fufaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantiina ay dhab ka tahay madaxweynaha talada haya ee Jabuuti. Maxaa haddaba u yaalay Maxamed Xabiib? Waa su-aal inoo taallo oo aad ka jawaabi doontaan. Daawasho wanaagsan.
Runtii waa shirkii sideedaad oo la isugu yimaado, sanad walba waa la qabtaa, mar kastana qodobaa la xushaa. Dadkan gobolka deggan inay u tahay fursad inay wax wada qabsan karaan, wax kasta ay habayn karaan, wixii murana ay baabi'in karaan. Macadkani runtii marka loo hadlo doodaha uu qabto oo soo jireenah, ama ha noqoto Jabuuti ama gobollada kale ee Afrika ama Soomaaliya gudaheeda, magaala madaxda iyo gobollada, ujeedku waxa uu yahay in isfaham uu jiro oo dadku ay hadli karaan, ay dadku doodi karaan, qof walba wuxuu qabo uu sheegan karo. Iminka waxaan u arkaa maalinka maanta iyo shirka sideedaad inuu wax weyn soo kordhin karo xagga dhaqaalaha isku xidhnaantiisa, xagga nabadda isku xidhnaantiisa, iyo dadku inay noqdaan dad nabdoon oo isfahma, ama gudaha ha joogaan ama dibadda. Jamhuuriyadda Jabuuti horta waxaan leeyahay Allah barakeeyo, marka laga bilaabo madaxweyne hogaamiyaha aabbaha ummadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad Khadra Maxamuud Xayd, iyo weliba xubnaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, milatariga, booliiska, dhallinyarada, ganacsatada, hooyooyinka, qof kastoo reer Jabuutiya ama magaala madaxda Jabuuti ha joogo ama gobollada ha joogo, waxaan leeyahay Allah barakeeyo, midnimadoodana Allah xoojiyo. Aniga waxaan ahay nin xoogaal oo ah Jabuuti. Jabuuti marka laga bilaabo xilligii xorriyadda oo Soomaaliya aad ay ula dadaashay 77-kii, 80-kii baan wariye noqday, 3 sano iyadoo ah. Waxaan garanayaa ilaa maalinka maanta Jabuuti waxay Soomaaliya u tartay. Alxaaji Xasan Guule Abtidoon, Allah u naxariisto, gogol buu dhigay 91-kii. Madaxweynaha iminka mudane Ismaaciil Cumar Geele 2000 wuxuu dhigay Carta. Intaas waxa ay u xuslinaysa Jabuuti inay indhahooda ku arkaan walaalahood Soomaaliyeed oo isgarabsada oo iskaashada oo wax istara. Ma aha Heritage oo keliya Jabuuti inay martigelisay, shirar badan bay martigelisaa, ama ku saabsan dhaqaalaha ama siyaasadda ama arrimaha bulshada. Ciidamada kala duwan baa halka lagu tababaray. Marka runtii marka loo hadlo, Heritage fursad bay u tahay, abaal bayna u haysaa maamulkeeda sare iyo Soomaaliba sida wanaagsan ee mar walba ay Jabuuti ugu tahay buddhige ama saldhig barnaamijyada noocaasi oo kalea. Heritagena kumaba sii jirtaba oo waa xarunteedii. Taas marka waxay ku tusinaysaa walaaltinimada iyo soomaalinimada qaaliga ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Anoo cagta xaajiya, anoo Soomaaliya, waxaan isu arkaa inaan ahay nin reer Jabuuti ah oo weliba Belbela degan.